Tahay Jawaahir Barqab, guddoomiyaheena gobolka Banaadir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ka qabaa fikraddan ka qabo waxaa weeye waa idinku raacsanaa, sababtoo inaa idinku raacsanaa waxaad ku dareemi kartaa anigu tiyaatarka weligay ma imaan. Today waxa waaye maantii koowaad oon tiyaatarka soo istaag waay, been miidin sheegaya, meeshan agtiisa ahana joogaa. Marka waxa i keena dareenka maanta i keenay waad dareemi kartaa inaan aadiyeysanahay doorasho hal qof iyo xor iyo cod. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee koowaad, Sacdiye Xaaji. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo meeshaan jooga quruxda badan leh oo la'aantood aan dalku horumar uusa gaari karin. Hooyo waa number one. Habreer, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah, sidoo kale.
Hadalka waa laga badiyo, waa mahadsantihiin. Caawa halkan waxaan ka qaadayaa horta marka ugu horreysa heesteeda salaamahaan ka qaadayaa, waa hees hore u jirtay. Marka ku xigtana waxaan qaadayaa hees cusub oo gobolka Banaadir iyo Xamarba ka hadlaysa. Waxaa sameeya abwaan Cumar Baarqab ayaa sameeyey, wiilka habrartiisahay. Waa Jawaahir walaalkeed waay. Jawaahir waxa weeye ma aha dowladda keliya tahay, xataa xagga fanka waa ka dhisantao, walaalkeed baa saa u bulbulinaya. Waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.